Mashruuca JPLG ayaa maanta qaybtiisii labaad waxaa laga furay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay maayirada dalkani Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale oo ka socday wasaaradaha dalkani Somaliland, iyo sidoo kale shanta hay-adood ee JPLG iyo weliba hay-adaha iyagu caawiya mashruucani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
In wasaaradda horumarinta biyuhu ay aada iyo aada u soo dhaweynaysa maamul daadejinta biyaha oo la gaadhsiiyo ilaa heer tuulo, ayna yeelato mas-uuliyadda koowaad ee qaranka u qaabilsantahay oo ah ee soo saarista, raadinta, aminta iyo qaybinta ama fidinta adeega biyaha ee aanu qaranka u hayno. Runtii sharciyada dalka noo ogol, wasaarad baanu nahay, intaasaanu u taagannahay. Intaan qaranka u haynaa waxa weeye horumarinta qaranka biyaha. Biyuhuna waxa weye waa nolosha asaasiga ee koowaad.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkani Somaliland.
80 iskuul in ka badan ayaa afartaa degmo ka kordhay muddadii 4-tii sannadood ahayd ee uu mashruucu jiray. Xagga tayada marka laga eego, iyadana wax badan baa kordhay. Weliba kororhkii haddaan kusii wado, waxaa kaloo oo kordhay tirada ardada waxbaratay. Afartaa degmo ardo 20,000 ku dhow ayaa ku kordhay tiradii ardada ee iskuullada ku jirtay ama waxbarashadu gaadhay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka hay-adaha JPLG.
This improves legitimacy and this will improve representation.
Wakiilnimaday muujinaysaa, wanaag bay noo muujinaysaa tan haddii la helo.
Accountability. We are now seeing that the major cities and the major districts are now generating their own revenue and expanding that revenue from property tax, business licensing, many other income streams. So that is working.
Ta kale waxa weeye la xisaabtanka. Waxaynu arkaynaa dowladii hoose howlahoodii bay kordhiyeen, cashuurtii bay ayay badiyeen, dakhligii baa kordhay, liisamadii bay dadkii ka qaadeen, cashuurihii lagu lahaa baa soo xorooday. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa maaliyad baa ka soo baxay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay loo daadejiyo maamulka dowladnimo ee wejiyada iyo dhinacyada kala duwan leh, inuu hoos ugu daadego ilaa uu gaadho adeegyada bulshada aasaasiga ah ee degmooyinka iyo wixii kasii hoose. Mashruuca gebagabadiisii haddaynu iminka joogno oo u gudbayno ballaadhinta mashruucan lagu ballaadhinayo dhammaan degmooyinka dalka intooda kale, waxa aynu taagannahay xilligii aynu qiimeyn aynu ku samayn lahayn mashruucii hore oo aynu kala ogaan lahayn maxaa mashruuca inooga hirgalay, maxaa inoo hagaagay, maxaa hamigeennu halkii uu gaadhsiisnaa aynaan, maxaanku idhaahdaye, halkii la rabay aynaan ka gaadhin. Dabayaaqadii sanadkii hore, bacdamaa mashruucan lagu fidinayay 15 degmo, intii horena uu sideed degmo ka socday, dowladda Somaliland waxay soo saartay barnaamij ka lagu ambaqaadayo ee lagu fidinayo mashruucan 15-ka degmo ee kale.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.